Salaamullahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa barnaamijka waxaan soo qaadi doonaa isbuucan maxaa laga diiwaanka qolyaha VAR-ka. Isbuucan waxaa ku dhegan Paul Scholes, maxaa yeelay asaga maanta wuxuu ahaa wareysihii la wareysanayay dhibanayaashii kooxaha sida Arsenal iyo kulanka Aston Villa, sida kulankii Brighton iyo Liverpool, adhe Brentford iyo Liverpool, iyo sida kulankii Manchester Brighton. Waxaan soo qaadi doonaa kooxda Man City ayaa u sharaxan suuqa isi maanta, waxay doon saddex adiga waaweyn doonteen. Waxaan soo qaadi doonaa Don Carlo ayaa macsalaameynaya sida dhamaan adiga Real Madrid. Arrinta Garnacho weli way taagan tahay kooxaha Chelsea, Napoli. Saaxiib, YouTube-ka Speranzara like. Horta isbuucan waxay ahayd isbuucii la falaqiinay micnaha qolyaha VAR-ka maxay diiwaan geliyeen, maxaa laga dhaxlay, maxaa laga arkay. Haatan waxaa ka sheekeynaya Paul Scholes. Micnaha wuxuu leeyahay Paul Scholes waa in ay nagu qanciyaan goolkii Kai Havertz, wuxuu leeyahay qaabka loo diiday. Wuxuu leeyahay waa inay nagu qanciyaan rigooradii laga diiday, wuxuu leeyahay Manchester kulankii, wuxuu leeyahay Brighton, wuxuu leeyahay waa inay nagu qanciyaan. Still wuxuu leeyahay maxaa loo diiday rigooradii naadiga Brentford iyo kulankii Liverpool? Wuxuu leeyahay waayo maxaa loo diiday? Marka haddaan ka bilaawno sida hadda kulankii Arsenal, wuxuu ku leeyahay, bal wuxuu leeyahay sawirka, wuxuu leeyahay dhinac ka fiiri. Wuxuu leeyahay waxaa arkaysaa oo qiyaasaysaa in Kai Havertz, wuxuu leeyahay, ay gacantiisa ku dhacday kubadda, uu leeyahay markii uu turuleeyahay Mikel Merino. Laakiin wuxuu leeyahay ma la dhihi karaa in laga fiiri hal qayb? Uu leeyahay Kaya ayaa taabtay broniga oo ku taabtay gacantiisa kale oo wuxuu leeyahay ka qarsan kubadda. Wuxuu leeyahay waxaa hubaal eh in loo baahan yahay in loo fiiriyo dhinac kaleeto. Maxaa wuxuu taagan yahay haddii saan loo fiiriyo, wuxuu leeyahay automatic qof walba wuxuu leeyahay ninkani gacanta ayuu ku taabtay booniga. Laakiin wuxuu leeyahay yaa dhihi karo hal guarantee bixin karo oo sheegi karo in Kenya uu ku taabtay hal dhinac oo keliya kubadda cagta? Wuxuu leeyahay haddii loo fiiriyo dhinacan, uu leeyahay, oo wuxuu leeyahay markii dambe markii dhamaata ciyaarta la falaqaynayuu leeyahay, la fiiruu leeyahay, waxaa arkaysaa in Kenya gacantiisa, wuxuu leeyahay, aysan u dhoweyn kubadda. Still wuxuu leeyahay Arsenal, wuxuu leeyahay waxaa lagu abaalmariyey in la yidhaahdo goolkaas quruxda badan muusan ahayn gool. Waxaa moodaa, uu leeyahay, in attack lagu sameynayo mararka qaar adiga Arsenal. Wuxuu leeyahay ma ahan in aan maanta u hadlaayo waayo Arsenal loo difaaci laayahay oo xeerka wuxuu leeyahay loo jabi laayahay. Ma dhaha ayuu leeyahay xeerka Ingiriiska iyo qolyaha VAR-ka, wuxuu leeyahay ha jabiyaan sharci u yaalo. Laakiin wuxuu leeyahay waxaa muhiim ah in ay og yihiin qolyaha VAR-ka fadhiyo kubadda ay qaadanayaan ama go'aanka ay gaar inuu ahaado go'aan ay kasoo taxdiraan dhan walba. Laakiin wuxuu leeyahay haddii loo fiiriyo hal dhinac oo keliya, wuxuu leeyahay wuxuu ahaan doonaa dhinac ka iiliyo kooxdii soo rafaaday, juhdigii soo galisay inay gool dhaliso. Laakiin wuxuu taagan yahay haddii loo fiirin lahaa dhinacan kaleeto, wuxuu leeyahay waa hubaal xitaa referee wuxuu dhihi lahaa kubadda waxay tahay gool. Laakiin haatan wuxuu leeyahay Arsenal waxba ma u tarayso, uu leeyahay in la yidhaahdo goolkiina wuxuu ahaa gool sax ah, laakiin waxaa laga diiday in laga fiirshay hal dhinac oo keliya. Wuxuu taagan yahay waayo wuxuu leeyahay mar kasta Arsenal loogu sameeyaa kulamadeeda in aan loogu sameynin wax si cadaalada. Wuxuu leeyahay waxaan aragnaa in Arsenal season walba, wuxuu leeyahay, laga galo ku dhawaad, wuxuu leeyahay, saddex afar qalad oo waaweyn eenu ku dhumiyaan dhibca aad waaweyn. Waxay tuu leeyahay marka in qolyaha VAR-ka fadhiyo ay hadda kabacdi u fiiriyaan si taxadar leh, siiba wuxuu leeyahay kulma Arsenal. Wuxuu leeyahay haatan qof ma ku qanci karto inay yidhaahdaan goolkaasi wuxuu ahaa gool gacanta ah. Maxaa wuxuu leeyahay Kenya wuxuu uga taxadaray si qof wuxuu u taxadar leeyahay. Still wuxuu leeyahay xitaa wuu sii cadeynaya oo wuxuu ku hayay gacanta kuma taabanin oo kubadda wuxuu ku dhex calooshu leeyahay. Marka haatan wuxuu leeyahay ugu dambeyn Arsenal waxaa lagu abaalmariyey in ay qaadato dhibici dhibic. Tani wuxuu leeyahay marka ma waxay tahay wax loo saarinayo Arsenal hoos u dhaceeda inaysan xidig haysanin, dhaawacyo ku jiraan ma uu leeyahay. Wuxuu leeyahay waxaad dareemaysaa in si ula kac ah looga heliyey naadiga Arsenal. Wuxuu kaloo ka hadlay kulankii Brighton iyo naadiga kubadda cagta Manchester. Hadda kubaddan Sexy ayaa wato, halka daafaca naadiga Brighton uu gacanta dhabar ka saaranayo Sexy. Haddii aan fiirino, haddii qaybta sii fiirino, Sexy ayaa gudubay daafaca oo caadi u dhaafay kubad garis maamulayo. Haddana waxaa arkaysaa qaybta saddexaad in daafaci intuu soo orday uu Sexy dilay. Marka wuxuu leeyahay yaa dhihi kara kubad noocaasa iyo pressure noocaasa ma ahayn wax rigooraa? Still wuxuu leeyahay waxay tahay in qolyaha VAR-ka ee isbuucan lagu magacaabo Paul Tierney uu warbixin naga siiyo oo weli waafi uu leeyahay in kubaddan uu yidhaahdo ma ah rigooro. Wuxuu leeyahay waxaynu aragnaaba alreadyba qaybta wuxuu leeyahay ka horreysuu leeyahay in gacanta daafacan ee saarneed, wuxuu leeyahay, garabka uu leeyahay. Ujeedka marka wuxuu leeyahay wuxuu ahaa in xidiga uu saarayo pressure ama uu soo celinayay Sexy. Wuxuu leeyahay marka qaybta labaad Success wuxuu ahaa nin ku guuleystay in daafaca uu soo farsameysto uuna ka yimaado banaanka. Halka wuxuu leeyahay la dhahay haatan qayb saddexaadna barasharkii intuu saaray ayuuna dilay, ma lagu abaalmarin rigooro naadi Manchester. Wuxuu leeyahay marka isla kulankan wuxuu ka sheekeynaya haddana goolka Brighton dhalinayso, oo wuxuu leeyahay la dhahayo waxaa darbeeyey daafaca Brighton ee lagu magacaabo Fan. Wuxuu leeyahay kubadda waxay ahayd waxa wuxuu leeyahay balance oo laba udhexsuu leeyahay, laakiin wuxuu leeyahay waxaa loo diiday in uu taabtay xidiga daalada. Wuxuu leeyahay marka yaa dhigi leeyahay taasna waxay ahayd wax rigoora. Wuxuu leeyahay marka waxaan u baahannahay in qolyaha VAR-ka go'aanka ay gaarayaan in aysan gaarin ayaga oo keliya. Wuxuu leeyahay waxaan aragnaa in mararka qaar ay u diraan referee-ga. Still wuxuu leeyahay marka referee loo diraayo waa inay ahaataa kubad looga taxadiray dhan waliba, waa kubad in laga fiira wuxuu leeyahay dhinac kasta oo garbaa ah. Wuxuu soo qaatay kulankii Liverpool iyo naadiga Brentford. Wuxuu soo qaatay, wuxuu leeyahay Ibrahim Konate ayaa gacanta loo saaray kubadduu leeyahay. Still wuxuu leeyahay waxaa la dhahay kubaddu waxay tahay wax bileeya. Wuxuu leeyahay marka Kai Havertz uu leeyahay oo aan u jeedin in ay wuxuu leeyahay gool ee saxta uu leeyahay ayaa waxaa la dhahay ma ahan wax gool oo waxay tahay gacanta ayuu ku taabtay Kai Havertz. Still wuxuu leeyahay marka kulankii Brentford uu leeyahay iyo Liverpool anagoo u jeedno ayuu gacanta u saaruu leeyahay xidiga lagu u ciyaar Brentford Ibrahim Konate. Still wuxuu leeyahay way iska indha tireen qolyaha VAR-ka walaa referee-ga. Xitaa wuxuu leeyahay lama aadin in la fiiriyo VAR loo fiiriyo ama xitaa ay go'aanka siiyaan referee-ga. Wuxuu leeyahay marka waxay tahay wax laga xishoodo in isbuuc kasta aynu aragno qaladaadka ugu waaweynaa ay galayaan qolyaha VAR-ka. Wuxuu taagan yahay marka VAR-ka maxaa loo sameeyey? Wuxuu leeyahay VAR waxaa loo sameeyey in lagu kala saaro garsoorka kubaddii dhaaftay, miyay rigoore ahayd, miyay gacan ahayd, miyay roose ahayd, miyay wuxuu jaale ahayd uu leeyahay. Laakiin wuxuu leeyahay haddii qolyihii loo saaray inay VAR-ka soo go'aamiyaan haatan la yidhaahdo ayagii ayaa dhiban u ah isbuuc kasta oo waxay galaan qalad aad u. Wuxuu leeyahay sidee ku dhihi karnaa referee-ga Ingiriiska wuxuu yahay kan ugu fiican haatan ee quality leh Premier League? Wuxuu leeyahay marka haatan waxaynu u baahannahay in lagu sameeyo dib u habeen qolyaha VAR-ka. Wuxuu taagan yahay haatan haddii xitaa aynu qaadano goolkii laga diiday Arsenal, xitaa haddaynu qaadano rigooradii laga diiday wuxuu leeyahay Manchester, still wuxuu leeyahay haatan yaa dhihi karo waa tan rigoore ma ahan oo Ibrahim Konate anagoo u jeedno ayaa gacanta loo saaray? Still wuxuu leeyahay waxaan aaminsanaa 100% inay ahayd wax rigoore ah haddii loo diri lahaa in garsoore lagu go'aamiyo oo la yidhaahdo adiga ayaa iskale go'aanka oo soo fiiri. Laakiin wuxuu leeyahay waxaa arkaysaa uu leeyahay in go'aan automatic ay qaadanayaan qolyaha VAR-ka. Wuxuu leeyahay marka sidee wuxuu leeyahay ku xanibaysaa koox juhdi gelinayso inay dheesho rafaadeyso gool laleeyu leeyahay goolkiinu ma aha wax goola ama rigooradiinu ma aha wax rigoora. Wuxuu leeyahay haatan waa in loo foojignaadaa sida uu u foojignaa referee-ga, maxaa yeelay referee-ga waxa uu barasha saaraa cayaartooyda gudaha ku jirto hadday foul galaan, haddii la isku dhacu leeyahay wuxuu u xakameyn leeyahay si taxadar leh. Ayagu wuxuu yihiin kuwo miis fadhiyo, sharaab iska cabaayo, wax iska cunaayo. Haddana wuxuu leeyahay hal qalad oo ka dhac ciyaarta ayaa saameynayso, laakiin go'aanka waxaa gaarayo isla ayaga. Wuxuu leeyahay waxaa loo baahan yahay in ay uga taxadaraan sida uu uga taxadar referee uga taxadaraa ciyaarta gudaheeda, waa inay uga taxadaraan qolyaha VAR-ka. Still wuxuu leeyahay haatan waxaynu u baahannahay qolyo ka madax bannaan qolyahan VAR-ka walaa referee-ga oo aan dhihi karno, aan u samayn karno magac cusub oo ah cadaaladii oo sax ah. Kulley haatan waxaa moodaa in isbuucan aad loogu dhegnaa Paul Tierney, waxaan ku dhegnaa xidiga hore Manchester Paul Scholes. Hayloon Paul Scholes waa xidiga naadiga Manchester iyo xulka England ayaa maanta ahaa falaqeeyaha falaqeynayay dhibanayaasha isbuucan kooxaha Arsenal, Manchester, Liverpool, Brighton iyo Brentford. Wuxuu leeyahay waxaynu u baahanna inaanu helno ugu dambeyn cadaaladyaal sax ah oo leelinayo kubadda cagta inay u madax banaaneeyaan lana ilaaliyo koox kasta waxa eelada xaq loo siiyo, hadeersa lahayn wuxuu leeyahay laga dhaafo la yiraahdo xaq buu leediin, laakiin ma uu leeyahay in la isgaaro go'aan cad oo wuxuu leeyahay aan laga fargelin referee-ga. Kaleeto Don Carlo ayaa siisaka hadduu dhammaado Madrid macsalaameynaayo. Don Carlo wuu ku jiifaa in uu sii joogo Madrid. Wuxuu leeyahay haatan waxay go'aan gaara leeyahay dhammaadka xilli ciyaareedka inaan ka baxo Madrid, laakiin wuxuu leeyahay 100% wuxuu leeyahay waxaan aaminsanahay in aan noqon doono shakhsi ka baxo Madrid, laakiin wuxuu leeyahay already waxaan ahay mid go'aaminayo dhammaadka season leeyahay Inanka Madrid, laakiin still waan ogyahaba hadduu City ka dhamaado Don Carlo Madrid sii joogo. War xitaa hadduu jaa qaadaa ku dhahay, xitaa hadduu La Liga qaado, still waxaa sharaxan Xabi Alonso. Kulli waxaad leenahay Don Carlo asaga ayaa soo hormariyey go'aankiisa ahaa inuu baxo City dhamaadkiisa. Kooxda kubadda cagta ee Manchester ayaa waxaa leeyahay haatan macalinkeeda waxa uu go'aaminayaa in cayaartooy loo keeno bishaan. Still wuxuu leeyahay waa inaanu helnaa xidigo muhiim noo ah, badbaadi noo ah naadiga Maajo. Shalay waatuu dhahay waxaynu nahay kooxda ugu xun seasonkan ama kooxda ugu xun ka Premier League. Waatuu dhahay waxaynu nahay haatan koox xitaa ah ilaa shakri shabaqooda hal kulan oo kaamila. Still wuxuu leeyahay waxaan u cayaarnaa mararka qaar si aan quality lahayn, marna waxaan u ciyaareynaa si quality. Marka wuxuu leeyahay haatan macalinka waxaan u baahanaa in la ii sameeyo saxiixyo inta uu dhamaan January. Kooxaha Napoli iyo Chelsea ayaa weli ha leeyahay jaangoynta Garnacho. Still waxaa leeyahay xidigan wuxuu gaari karaa ilaa ay dhammaadka habeenka ugu dambeeyo suuqa iibsiga. Napoli waa tee soo bandhig lacag gaarayso 45 milyan, halka Man ay dhahdo waxaan ku doonayaa 50 ilaa 6 milyan. Still laakiin waxaa leeyahay haatan ma ahan koox soo bandhigtay lacag cayi marka loo fiiriyo xidiga Garnacho, laakiin hadda waxaa la fahansan yahay in dagaalka labada koox noqon doono kan ugu dambeeyo ama suuqa ugu dambeeyo kala iibsiga habeenku uu xirmaayo 30 January. Still waxaa leeyahay Napoli waxay tahay koox weli xiiseynayso Garnacho, halka Chelsea leeyahay waxay tahay still weli koox xiiseynayso xidiga Garnacho, laakiin labadu waxaa leeyahay waxaa laga hayaa inay qiimo gaartay naadiga Napoli. Chelsea waxaa leeyahay waxay eegaysaa ilaa ay dhammaadka bisha haddii xidiga afduuba karaan iyo inta kaleeto. Dhinaca kaleeto naadiga Man City ayaa Juve u soo bandhigtay lacag gaarayso 65 xidig ku doonayso xidig lagu magacaabo Andre Cambiaso. City aa og inay qaadatay Khusanov iyo Cumari iyo cuni kaleta Victor oo haddana meel isku imaanayo. Haddana waxaa leeyahay waqti xaadirkan waxayba saartay 65 milyan xidiga Juventus u ciyaar lagu magacaabo Andre Cambiaso. Waxaa leeyahay City waxay tahay koox is adkeynayso Citykan. Isla Man City hadda sii wadno, waxaa leeyahay Man City ayaa haatan u dhaqdaa leeyahay inay soo qaadato Douglas Luiz, waa xidigii hore naadiga Aston Villa mar xiisana sida koox Arsenal xiisana. Waxaa leeyahay haatan Man City waxaa leeyahay waxay ku doonaysay ama soo qaadato, maxaa yeelay Man City way ku hungowday Zubimendi, way ku hungowday ku ciyaar Atalanta si, laakiin waxaa leeyahay haatan waxay u weecdeen xidiga qadka dhex Juventus lagu magacaabo Douglas Luiz, laakiin waxay u doonayaan si ama oo kaliya. Kulli waa arki doonta Ma soo qaad xidiga soo qaadi mayso. Haddaan ku laabano, Man waxaa leeyahay waxay doonatay xidiga daafaca uga ciyaar naadiga kubadda cagta Reita lagu magacaabo Lensi ayaa haatan waxaa leeyahay waxaa lagu wargeliyey in xidiga uu ku bixi karo lacag gaarayso 5 milyan. Manchester macalinkeedu waa tura waa in la ii helaa naadiga la ii dhisaa. Still waxaa leeyahay xidigan wuxuu yahay xidiga bartamaha naadiga Manchester u ah. Xitaa waxay doonayaan xidiga lagu magacaabo u ciyaaro naadiga Wolves u ciyaaro lagu magacaabo Rayan Al-Nuri. Xitaa Man waxay doonaysaa leeyahay xidiga lagu magacaabo Rayan Nouri oo u ciyaaro kooxda Wolves. Xidiga wuxuu ku qiimaysan yahay ku dhowaad 46 milyan ilaa waxaa leeyahay 50 milyan, laakiin Man waxaa leeyahay macalinkeeda maanta uu ka dhawaajiyay ugu dambeyn in uu doon soo qaato laba xidig oo daafac cusub ah iyo goolhaye. Kulli arki doonaa haddii xidigaa Ma soo qaadato cid soo qaadi weyso.